Jeclaystina idiin soo hormariya. Horta fadlan videoga markaa fiirsanaysid, no judgment. Anoo kala daadsana arki doontaa maanta, anoo waxweyn iga qaldan yihiin arki doontaa maanta. Videoga markaan dib u fiirsaday intaana soo saarin ka hor, waxyaabo badan inay iga qaldan yihiina ogaaday. Waa ogaa inaa farta ku fiiqi doontiin, laakiin gabar walaashiina ahay. Hadda ani meeshaas isdhigay oo maxaa la dhahay, waxaan isu keensaday iyo haddii kalaba, horta inta badan oo iisoo ducaynaysa oo dhehaysa, "Ilaahayo naagtaas ha la furaa, Ilaahow naagtaas garoobnimadeeda ha lagu celiyaa, Ilaahow naagtaas way kibirteed, meesheeda hore ku celi," aad dhehayseen, Ilaahay laga yaaba inuu idinka aqbalo, laakiin idinkana wax faa'iidaa ka helaysin ma jirto. So waxaa garateen ma ahan. Maxaa la dhahayay tole, intaa arkayseen dad baa waxay leeyihiin, "Qoftaa way naga badbadisay, ninka waa isdagaalnimo kala tagno." Saa idiin sheegay, channelkeyga waa aniga iyo ninkeyga iyo familigeena, okay? Wax walbo idinka waxaa mar kastay dhacaan, dadka nimanka naagaha isqaba maalin kasta isku dhacaan, maalin kasta isciiriyaan, maalin kasta banaanka laisoo tuuraa. Laakiin Caasho maxay inkaga dugan tahay? Caasho social media ku jirtaa. Social media markaan soo galayna, familigeyga, ani iyo ninkeyga, caruurteyda iyo culturalkeena iyo maxaa la dhahaya tol nolol maalmeedkeena sidaan ku noolnahay aa idin dhahay, aa idiin soo gelin doonaa. Haddii oo maxaa la dhahay maraa isku dhaceynay, maraas dagaalayna ee tahay, waxaan ka qarinoy ma jirto, okay? Waxaan qarsanoy ma jirto. Haddaa rabtid inaan qarsado, anaaba hore u dhahayba waxaan usoo galay social media noloshayda iyo say taa inaan idin tuso. Waxaan waa wax maalin kasta dadka ka dhex dhaco, nimankii naagaa isqabay ka dhex dhacaan. Laakiin Caasho waxay inkaga dugan tahay maadaama ay social media ku jirto, wax walbaa meeshan idiin soo saaro waa sida annaga aan ku noolnahay, waa nolol maalmeedkeena. Haddaan isku dhacno, haddaan kala tagno, haddaan isceyrino. So marka kolley waa fiirsan doontiin inay wax iga qaldan yihiin, waa arki doontiin. Anaa arkay markaan dib u fiirsaday videoyada wax weyn inay iga qaldan yihiin videoga, stillna waxaan jeclaystay inaan soo saaro. So marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Cashan Shay Family. Asxaabteeda sharafta leh, saakide waxaa jecleedeen oo iigu soo duceyneyseen baa dhacday. Ilaahan ku dhaarso, wax comment ay iisoo qoreen ay leeyihiin, "Ilaahow lagu furaa, Ilaahow garoobnimadaada kugu celi, Ilaahow yuunu dib dambe kugu soo laaban." Kolley waxaan u maleeya Ilaahay nacamtu weyn ka dhahay oo maanta keligay baa werwerooya ilmihii iyo wixii oo dhan. Bal maanta maalinkeyga ila qaata, waa anii caruurta bes. Iskuulkii wixii oo dhan anaa laiga rabaa. Shaya awal wadi jira caruurta iskuulkoodii waxooda geyn jiray, dan iyo shaqo kuma lahaan jirin aniga. Laakiin saaki waa keligii qolkeyga hadda kasoo baxaya. Waxaan usii socdaa bahalkigii ilmahaas waxaan geenayaa, Ilaahay hadduu kuu rooyahay, iskuulkoodii. Bal ila socda. Is everybody ready? What?
No, I wasn't.
So you guys are playing instead of getting ready, and I said get ready. Pause that TV. Go pause that TV. Pause it. Pause the TV. Halkaanaa fadhiya, caruurtaas sugaya inta qurac ka dhamaysanayaan, halkaasa qurac ku cunayaan. Are you guys finishing? We are late. I gotta take you guys. Ramyo Ramlo yarna halkaasaan iskaga dhex riday. Rayaanna meeshaan iska orordayaa. So marka insha Allahu tacaala iskuulkan geenaya, iskuulka ila geeya, ila socda maalinkeena maanta saa u qaato. Saddexdaas waaweynaan soo dejinaya, ani iyo labadaasba guri dhex boodboodi doono. Sheekadana waa idinka dabageynaya wixii dhacay shalay toole. Markaan raadiyey inaan soo helay, inaan waayey, wax walba anaa idinla socodsiin doono insha Allah. Ee la socda. Bartaan barsadan fadhinaa, halkaasay fadhiyaan. Halkaasna waa qayb yaroo dining oo ayaga aan ugu talagalay, maadaama cuntada ay dadaadinayaan oo wax walba meel kasta ku shushubayaan, halkaasay ku quraacanayaan ayaga. So dining kale waa kanaa, qadada oo caadiga markaan anaga dhan wada fadhino Ramadaankii oo kale iyo. So hurry up, we're late. Ilmihi iskuul u wadaaya, so I think they are ready. Gaarigan soo qaadana, waa baxeynaa kabacdi. Where's my car keys? And the green one, where? It's not on top of the hook.
Meeshaan u saaran yahay dhowsa. Meeshaanaan surtaa, ma aqaan goore iga qaadana iga tuureen. Sug mama, sug, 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 gaarigan soo bixiye. Ya salaam, qabowga adduunka wallaahi. Kadiidkan caashay adaa dooratay, adkeyso, adkeyso. Waa maxaa la dhahay? Dhuuqso, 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 dhuuqso. Come on. Sida.
Are you gonna come back for
Sida.
I can get my.
And give her to me. Open this door for me. Open Ramla's door. Oh goodness. Habartiina inka habaarsatay. Ya xilligan qabowgan. Soo xir guriga, gudaha ka soo xir. Adduun adduun ninka noolow, maxaa aragti ku laaban? Yaa kaloo steering hoosta saas uga gala sideeda oo kale, guys? Nawadiya kilkishayda iga arkina. Dirac xoogaa kilkisha uu bahalkiyeysan yahay. Let's go. You are late, guys. Oh God. Gudaha inaan la galo waa maadaama aan soo daahay. Qoraxdina qorax way dhaaftay, wejigana way haysataa. Let me buckle up. Everybody buckled up?
Yeah.
Iskuulka way daaheen 2 saac iyo 10. Haddii ay dhaaftay albaabada waa la xiranaa. Gudaha in la galo waayey oo maxaa la dhaha xafiiska la galo oo waraaqad loo qoro inay soo daaheen. Dee intaano ilmaha kala shabinaysid easy ma aha. Ninkii la ordi jiro iigu soo tuuri jiro on timena, dee waa kaasa afkaygan isku dhaafiyey. Soo waxaa garateen ma ahan. Wadadaana rabaa inaan galo, waa too much gaari. Yaa salaam, adduun ninku noolo maxaa aragti ku laaban? Ani waaba isdhaafiye, afkaygaan isku dhaafiye, laakiin dadka xaasidka ah oo xaasidnimada maxaa la dhahaa, Ilaahay iga baryaa inaan garoob ahaado. Guys, yaa salaam, dhar fiicanna ma gashanin ba ayaga. Waa kana student late. Ilmahaada hadday soo daahaan, waa inuu qof weyn la socdaa oo gudaha uu soo geliyaa. Good morning.
First name, sweetie.
I'm
A L A.
Good morning.
Okay. That's where it throws me off, the I.
I hate writing with pen.
You can just, yep, write fifth and then circle if you're having school lunch.
Adrian wrote
Everything.
Yeah, fourth, Mrs. Eva. He wrote fourth on top because he ran out of space with Miss Eva.
Yeah, it's all right. You can write your first name, sweetie. And if you're having school lunch.
Sorry, hurry up.
Oh, there you go.
Good morning.
That's fine. Don't circle anything, but still write your first name.
He never got his permission slip for that field trip. He did today.
Oh, so you're saying, sorry, let me unlock this.
I'm not grabbing the right there. You're good to go.
Soco, soco.
First name.
Coming up with sticker, so he never got one. I was talking about.
We don't normally get those from office, but I can ask the teacher to bring those.
Okay.
No, I was thinking you got in line.
Did you write all your name?
Tell 'em.
Bye bye.
What?
Juice yaraa samaysanaa, guys. Geedkan baan rabaa inaan juice yar ka samaysto. Waan badiyey. Wax yar leen rabaa, hal koob. Waa strawberry iyo banana, strawberry iyo moos waaye. Samaysana, waa isnafaqeyna, waa isnooleyna. Maxaa so marka guys, waxaan sameynaa oo kale mooskaasaa ku darsanaya. Moos wuu ku jirayaa oo asaga oo maxaa la uu ku imaada, laakiin mooska saa markuu yahay aa ku dartid, kaala iska arag uu noqonaya, kaala iska arag. Yeah, kaala iska arag uu noqonaya. Yeah, aniga dhulka ku tutuuray wixii oo dhan, aniga dhulka iskaga tutuuray. Gurtana wax ku qabanaya ii mahadsan. Gurta wax kuma qabta, guys. Waxaan ku darayaa caano iyo so badan nahma u yeelaysa, guys. Waa ku dara sokorta, caano, wax yaroo biyaa ku daraa. Biyo horta saamaan ku fiiriyaa, guys, amay adkaane. Sug, saanan ku baraaweynaa marka hore. Daboolka intuu aad ha iweydiinina, daboolkiisa meel walba la isku haystaahe. Gurigan caruurtan wax walba tuutuurayaan. Soomaali waxay tiri bun haddii la waa bedelkiisaa la helaa. Marka sida la rabay waaye, inkastee dhugruur zaa'id ay tahay. Waxaan rabaa inaan sii bahalkan. Hooyo. No, try it. Mosi strawberry waa hooyo, try it. Nak nakata waa diiday. So good. So good. Gerina ku shubtaa kawaasan. So marka saaxiibyaal, waa ogtihiin maxaa la dhahay toole, shalay waxaa idin dhe waa ka daba tegayaa, waa soo wadayaa. Hoteelku aada waa aqaanaa, hoteelka muusan joogin telefoon.
Waa ka daba tegay, meesha waa kasoo waayey, hotel waa kasoo waayey. Telefoonkiisa markaan garaaca iima galaayo. Maxaa la dhahaa, farahan ka qaaday. So farahan ka qaaday ninkaas maalinkii hore oo, maxaa la dhahaa, uu halkan ooynayay. I think ninkaas go-aan inuu gaaray ay ila tahay, aniga ma aqaani, laakiin wax walbuu gaaro, I'm ready for it, okay? Wax walbo asaga uu go-aan gaaro, anigana aadan diyaar ugu ahay. So marka hadda waa ani iyo ilmihii oo marba i dhibayaan. Kuwii igu soo duceeyana dee Ilaahay garoobha kaa dhigo, waa kibirtee, garoobnimadaada Ilaahay kugu celiyay dhahayna. Waxaa ka faa'iidaana arkeenaa, wax aa ka faa'iidaan baan arkeenaa. Wax walba diyaaraan u ahaa, halkaas baan u fadhiyaa. Adduunkayga caleynteeda iskugu dadaalaa inta kasoo